Muujiso ninka cidda ugu mudan inuu naxariis u muujiya waa carruurtiisa iyo reerkiisa. Haweenta cidda ugu mudan inay naxariis u muujisaa waa ninkeeda iyo carruurkeeda. Bashar aan gafini ma jiro. Xadiidka nebigu wuxuu tilmaamaya: kullu bnu aadam khata wa khayru lkhata'ina tawaabuun. Dadku dhammaantood waa dembiilayaal, waxaana ugu fiican buu nebigu yihi kuwa toobad keena. Haddii dadkoo dhami uu dembiilayaal yahay, waxaa habboon in laysu dulqaato oo dhaqankani uu jiro. Laakiin marar badan waxaad moodaa inaan guryaha ku badnayn, wax iska celidaa ku badan. Gabadhuna inay is tidhahda ninka xaqaaga ka dhacso, ninkuna inuu is idhahda gabadha iska reeb. Waxaa ka mid a inuu gurigu xuquuqdu kala lahaa uu garan waayo. Oo mathalan shirkad kasta oo dunida ka jirta madax bay leedahay iyo dad shaqaalo ka dambeeya. Ninka madaxdahay uma fekero inuu shaqaalaha la loolamay, wuxuu u fekeraa waa shaqaalihiisi iyo inuu horu mariyo si ay shirkadda hore ugu marto. Shaqaaluhuna waxay ku fekeraan inay madaxdooda adeecaan si shaqadu ay si fiican ugu socoto. Gurigu waa shirkad laba qof isku darsadeen, dhalla alla siiyey. Madax waxaa ka ah ninka. Ninka waxaa korkiisa saaran markaa inuu waayeelnimo muujiyo iyo inuu guriga maamulo, hogaamiyo, la tashado, waxay cunaan iyo waxay ku noolaadaan siiyo, u naxariisto, qof muslima oo dhaqan wanaagsan inuu noqdo. Waquluu linnaasi xusnan inuu kula dhaqmo. Gabadhana waxaa korkeeda saaran inaanay la loolamina, inay taaco muujiso. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamayey saxaabi saxaabada ka mid ah intuu xaggan iyo Shaam qabtay ayuu wuxuu arkay nimanka reer galbeed oo madaxdooda iyo wadaadadooda iyo waxooda u sujuudaya. Dabeetana intuu nebiga u yimi buu u sujuuday. Nebigu wuxuu ku yidhi: "War waxaad wadaa waa maxay?" Wuxuu yihi: "Qoladaasaan arkood dee u sujuudaysa, adaa ka xaq mudan in lagu sujuudo." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inaga diinteenna Ilaahay waxaan ahayn looma sujuudo, ee haddaan cid fari lahaynay cid u sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa ninkaaga u sujuud." Yacni xadiidka wuxuu tilmaamayaa taaca in laysku leeyay, inay gabadhu aqbasho ninku inuu guriga ka taliyo, maamulo, inay wax u sheegto way leeday, laakiin inay maamulka ku qabsato male.